Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo seefta galka kala baxay kana taqalusaya Ahlu Sunna iyo cid kasta oo ka aragti duwan maamulkiisa, kadib markii uu ogaaday qorshe xukunka looga tuuri rabo iyo ciidamo gadoodsan oo la wareegay koontaroolada laga ilaaliyo amniga koonfurta Gaalkacyo. Cabsi xoogan oo soo wajahday baarayaasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax kadib markii loogu hanjabay in la qaarajinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo afjaraya khilaafka kala dhexeeya Farmaajo xilli uu dhowaan booqasho ku tegay wadanka Qatar. Deni Axmed Madoobe oo ka shaqaynaya sidii ay isugu imaan lahaayeen shir degdega madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyada oo xaalada dalku ay maraysa meel xasaasi ah, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Galmudug oo xaaladeedu aada u kacsan tahay, iyada oo ay horay u jireen xiisadaha u dhexeeya maamulka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna, ayay mid kale ka dhex qaraxday gudaha xukuumadda Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii ay iscasileen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo qayb ahaan ay madaxweynaha gaarsiiyeen warqadahooda iscasilaada, halka kuwo kalena ay qorsheynayaan in ay xilka isaga tagaan, iyaga oo Qoorqoor ku eedeeyey in uu dhiig daadinayo duulaana ku yahay Gurceel. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku baraarugay qorshaha lagu fashilinaya maamulkiisa ayaa shir degdega xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb waxa uu kula yeeshay xubnaha golihiisa wasiirada. Shirkaasi oo ahaa mid saacado badan socday oo lagaga hadlayay xaalada guud ee Galmudug ayaa ugu dambeyn laga soo saaray go'aamo dhowra. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaalada amni ee Galmudug iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo cid kasta oo amniga Galmudug lid ku ah oo ay ugu horeyso kooxda Ahlu Sunna, sida ah ay mas-uuliyiinta shirka ka qayb galay sheegeen. Waxaa diiradda lagu saaray shirka dardargelinta howlaha doorashooyinka, siiba xubnaha labada ah ee Galmudug ku dhiman ee ka harsan 8da xubnood ee Galmudug ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si kulul uga hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo xilka iska casilay iyo kuwo kale oo qorsheynaya iscasilaadooda, wuxuuna wacad ku maray inuu soo magacaabi doono xubno taya leh, isaga oo meesha ka saari doono cid kasta oo ay qalbiga kaga jirto in maamulka Galmudug la dumiyo, sida uu hadalka u dhigay, taageersanna ururdiimeedka Ahlu Sunna ee dib ula wareegay Gurceel. Dood iyo falanqayn dheer kadib, golaha wasiirada Galmudug ayaa soo saaray saddex qodob oo kale ah: 1, goluhu wuxuu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug. 2, goluhu wuxuu ugu baaqay kooxaha ku howlan falalka amni darro inay ka waantoobaan, damacoodana ay ku doonaan si nabada. 3, goluhu wuxuu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, iyada oo loo gudbiyey dhinacyada ay qusayso si ay u gutaan waajibaadka kaga aadan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa laga dhadhansaday hadalkiisa uu ka jeediyey shirka golaha wasiirada Galmudug ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb in uusan marnabo diyaar u ahayn in wadahadal la galo Ahlu Sunna iyo cid kasta oo ku aragti ah oo doonaysa in ay meesha ka saarto maamulka uu isagu hogaaminayo. Kulanka degdega ah ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa ku soo aaday saacado un kadib markii uu xilka iska casilay wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo ku sababeeyey iscasilaadiisa in isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku maandhaafeen qaabka loo wajahayo ururka Ahlu Sunna oo la wareegay magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan, iminkana doonaya in uu gacanta ku dhigo caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiir Fiqi wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Qoorqoor inuu diiday xalka Nabadda iyo wadahadalka si looga baaqsado dhiig sokeeye oo ku daata Galmudug, arrinta taaganna loogu dhammeeyo wadahadal. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo warqadiisa iscasilaada la wadaagay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in uu qaban doono shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo xaalada guud ee deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in Galmudug xilligan ay dagaal ku wajahdo culimada Ahlu Sunna ee tabashada qaba, xaaladana lagaga sii daro. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu deegaanka kusoo daabulay ciidamo uusan kala tashan wasaaradda amniga oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga iyo booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyana ay diyaarado ka daabulayeen Muqdisho iyaga oo ka dejinaya magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo uu ciidamada laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug dalbaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddana Fiqi ayaa ka carooday in Galmudug xilligan lagu soo daabulo ciidamo dheeri ah oo xaaladda lagaga sii daro. Marka laga soo tago iscasilaada wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaa qorsheynaya iyaguna inay xilka iska casilaan ilaa dhowr xubnood oo ka mid a golaha wasiirada Galmudug oo ka carooday qaabka uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u wajahayo gadoodka ay mar kale sameeyeen wadaadada Ahlu Sunna ee gacanta ku dhigay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa doonaya in dagaal lagu kala baxo oo ciidanka laga soo daabulay Muqdisho iyo kuwa horay Galmudug u joogay ay ku duulaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halka qaar ka mida golaha wasiirada ee qayb ahaan iscasilay, kuwa kalena ay doonayaan inay iscasilaan, ay iyagu dalbadeen in arrinta wadahadal iyo waanwaan lagu dayo oo aan dagaal laga furin xilligan Galmudug, iyada oo horeyba ula daalaadhacaysay dagaalada lagula jiro ururada argagixisada sida kooxda Al-Shabaab oo ay ciidanka Galmudug isku horfadhiyaan koonfurta gobolka Mudug. Iyada oo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu ku eedeeyey madaxweyne Qoorqoor in uu diiday in Galmudug loo keeno ciidamo gurmad ah waqtigii ay socdeen dagaaladii ugu cuslaa ee argagixisada lagula jiray, isagoo wax la yaable ku tilmaamay in Ahlu Sunno oo tabasho siyaasadeed qabta uu madaxweyne Qoorqoor u dalbaday wax ka badan 1000 askari si uu ula dagaalamo. Weli wararka Galmudug ayaan ku jirnaaye, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo gadoodsan ayaa la wareegay koontaroolada laga ilaaliyo amniga koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ay maamusho. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo la sheegay inay ka cabanayaan mushaar la-aan ayaa la wareegay kastamada canshuuraha lagu qaado amnigana laga hubiyo ee ku yaal koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Koontaroolada ay ciidamadu la wareegeen ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, hase yeeshee si nabada uga baxay markii ay halkaasi gaareen ciidanka daraawiishta Galmudug oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidamadan ay ka gadoodeen mushaar la-aan ay ka cabanayaan kadib markii ciidamada kale ee Galmudug uu mushaarkoodu usoo dhacay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu beeniyey in gadoodka ciidamada uu salka ku hayo iscasilaadii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay in la xallin doono waxyaabaha ay ka cabanayaan ciidamadan oo lagu celin doono rugahoodii. Dhowr jeer ayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan Mudug iyo Galgaduud ay sameeyeen gadood ciidan kadib markii ay ka cawdeen mushaar la-aan, inkastoo arrimahaasi dhowr jeer la xaliyey. Hase yeeshee ciidamada la wareegay baraha laga ilaaliyo amniga koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa yimid wax yar uun kadib markii uu wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi xilkii isaga tegay, eedayn culusna huwiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku tilmaamay nin doonaya in uu dhiig daadiyo. Dhinacyo kala duwan ayaa tuhun ka qaba in iscasilaada Fiqi kadib ay ciidamada daraawiishta Galmudug qaadaan tallaabooyin lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Galmudug, iyaga oo aan la dhacsanayn qaabka uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wax u wado, islamarkaana diidan sida uu u maamulayo marxaladda iminka Galmudug ay ku jirto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kasoo guryo noqday wadanka Qatar oo uu dhowaan safar ku tegay, ayaa waxa uu soo afjarayaa khilaaf siyaasadeedka kala dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si uu ra-iisul wasaaruhu u dardargeliyo howlaha horyaala ee doorashooyinka dalka iyo dhammaystirkooda. Rooble oo fariin weyn kasoo helay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmay amiirka guud ee dalka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxa uu iminka isu dayayaa inuu xaalada dejiyo oo uu guto waajibaadka shaqe ee horyaala, meeshana laga saaro ismaandhaafka gaarka ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Xukuumadda Dooxa oo laba ujeedo ka lahayd casuumaad ay u fidisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mid ka mid ah ku guulaysatay, inkastoo kan kale uu ka biyadiiday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedada koowaad ee Dooxa ay ugu yeedhay Rooble ayaa ahayd in lasoo afjaro khilaafka kala dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay, halka tan labaadna ay ahayd in Rooble lagu qanciyo ka qayb qaadashada in Farmaajo markii labaad lagu dhiso sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha xige ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Rooble ayaa xukuumadda Dooxa ka aqbalay qodobka koowaad oo ah in xiisada la dejiyo lana soo gebangabeeyey khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si hore loogu dhaqaajiyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya loona ilaaliyo xasiloonida wadanka kasoo kabanaya diriirta sokeeye ee Soomaaliya. Wuxuuse Rooble ka diiday xukuumadda Dooxa inuu ka qayb qaato sidii uu Farmaajo mar kale ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta ku loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, oo uusan diyaar u ahayn inuu Farmaajo dhiso, iminkana uusan arrintaasi geli karin. Magaalada Muqdisho oo uu iminka ra-iisul wasaaruhu dib ugu laabtay ayuu ka bilaabay dadaallo uu ku doonayo in xiisada lagu damiyo, horeyna loogu dhaqaajiyo howlaha doorashooyinka, iyada oo soo laabashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib la rajaynayo in amiirka guud ee wadanka Qatar uu sidoo kale wadahadal dhanka qadka taleefanka ah la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu kala hadlo sida ugu fudud ee xiisada lagu soo afjari karo, islamarkaana ay wada shaqayn wanaagsan u yeelan karaan isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dooxa waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a dalalka ku lugta leh arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, si weyna 4tii sano iyo dheeraadkii uu Farmaajo xafiiska joogay ula dhacsanayd qaabka dhabaha ay Soomaaliya ku socoto, inkastoo aan la ogeyn in ay dowladda Qatar sii taageeri doonto Soomaaliya haddii uu xafiiska yimaado shaqsi aan Farmaajo ahayn, iyadana ka aragti duwan. Hase yeeshee, waxay dadaalkeeda iyo dhaqaalaheedaba u huraysaa in uu Farmaajo kursiga kusoo laabto si ay usii jidho saameynta ay dowladda Qatar ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Walow aanay fududayn in Farmaajo iyo Rooble ay siiskooda u wada hadlaan, haddana amiirka guud ee wadanka Qatar ayaa si lamida qaabkii uu usoo gabangabeeyey khilaaf siyaasadeedkii ka dhex jiray dalalka Kenya iyo Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu usoo afjaro xiisada u dhexaysa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dhinacyada ayaa ku kala aragti duwan magacaabis ay labada xafiis sameeyeen kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu xilkii ka xayuubiyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu Rooble labadaasi boos u magacaabay laba shaqsi oo Farmaajo ku kacsan, isaga oo hay-adda NISA u dhiibay Bashiir Goobe, halka uu wasaaradda amnigana u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhanka mucaaradka ka yimid. Farmaajo ayaase diiday labada magacaabisba, wuxuuna hay-adda NISA taliyo uga dhigay Yaasiin Farey, inkastoo iminka ay dhinacyaduba diyaar u yihiin in meel dhexe la isugu yimaado oo arrinta magacaabista laga heshiiyo, haddana waxaa la aaminsan yahay in aanay isku mowqif ka noqon doonin qaabka doorashada loo wajahayo iyo cidda hoggaankeeda sii haynaysa, iyada oo Farmaajo warqad kasoo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in lagu dhimay shaqooyinkii ra-iisul wasaaraha oo loo baahan yahay inuu faraha kala baxo howlaha doorashooyinka oo ay wadaan, islamarkaana ka shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo waajibaadkaasi uu saaran yahay. Haddii ay dowladda Qatar ku guulaysato heshiisna dhex dhigto Farmaajo iyo Rooble, waxay noqon doontaa tallaabo kale oo muujinaysa saameynta ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya.
Cabsi xoogan ayaa soo wajahday saraakiisha baaraysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo aan weli raq iyo ruux toona lagu hayn. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horey usoo noqday ku-xigeenka taliyaha hay-adda NISA ayaa sheegay in Farmaajo iyo Fahad ay diyaariyeen qorshayaal lagu qaarajinayo afar sargaal oo gacanta ku haya baaritaanka kiiska dilka ee Ikraan Tahliil Faarax, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Ikraan oo dhanka ammaanka internetka u qaabilsanayd NISA ayuu kiiskeedu hadalhayn badan abuuray, waxaana qoyskeedu uu ku eedeeyey Fahad iyo Kulanajiis inay afduubteen gabadhooda kadibna ay dileen, maadaama ay ka haysay xog xasaasi ah oo la xidhiirta dhallinyaradii loo diray Eritreya ee la geliyey dagaalka gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Jenaraal Cabdalla Cabdallah ayaa sheegay inuu xog ku helay in ay qorsheynayaan Farmaajo iyo Fahad in la qaarajiyo afar sargaal oo ka tirsan hay-adda NISA, kuwaasi oo iminka gacanta ku haya baarista kiiska dilka Ikraan Tahliil, sidaa darteedna saraakiishaasi laga doonayo inay feejignaan muujiyaan, ehelkooduna ay la socdaan haddii dhibgaaro in ay ka dambeeyaan la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, sida uu Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, sheegay. Ma uusan shaacin magacyada saraakiishaasi, balse waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Roble uu u magacaabay kiiska Ikraan Tahliil guddi uu hogaaminayo Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana ka mid a xubnaha loo xil saaray baaritaanka kiiska Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa ay la kulmayeen dhinacyada kiiska baaritaankiisa u xil saaran caqabado xoogan iyo in laga hor istaagay in ay baarista u gutaan sida ugu habboon, iyada oo loo diiday inay galaan xarumaha hay-adda NISA, loona diiday in la tuso muuqaalada ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano ee ku xiran xarunta hay-adda NISA ee Habarqadiijo iyo Godka Jilacow, labadaasi goob oo la sheegay in ay ahaayeen halkii ugu horeysay ee la geeyey Ikraan Tahliil ka hor inta aanay wax dhib ah la kulmin. Waxaa jira warar sheegaya in ay hay-adda NISA, siba garabka Yaasiin Farey oo uu Farmaajo u magacaabay taliyaha NISA, aysan doonayn in la sii wado baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo ay si cad isu hortaageen. Hase yeeshee, cabsida cusub ee soo wajahday saraakiisha kiiskan baaraysa ayaa kaga sii daraysa xaaladda, iyadoo horeyba loo qabay tuhun ah in kiiskan ay ku lug leeyihiin xubno sarsare, inkasta oo aan la ogeyn sababta uu kiiskan ugu lug yeelan karo madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer oo hore arrintaas soo farageliyey. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa u ololeynaya inay shir deg dega isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada shanta ah iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo lagaga hadlayo marxalada doorashooyinka iyo sidii wadanka looga samata bixin lahaa xaalada uu galay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo yeeshay wadahadal dhinaca qadka teleefoonka ah ayaa ka wada hadlay sida ay dibudhaca horleh u horseedayso haddii lasii daahiyo waqtiga doorashooyinka, islamarkaasina ay u dhuminayso fursadaha ay ka dhex arkaan in doorashadan ay iyaga ugu jirto, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in shir degdega ay isugu yimaadaan madaxda shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaasi oo diiradda lagu saarayo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka. Shirkan degdega ah oo daba socda shir hore oo madaxda shanta dowlad goboleed ay yeelan lahaayeen balse fashilmay, kaasi oo ka dhici lahaa magaalada Garowe, ayaa la doonayaa in lagaga hadlo sidii loo kordhin lahaa awoodda maamul goboleedyada ee ku aadan maamulitaanka iyo iskudubaridka doorashada golaha shacabka ee deegaanada maamul goboleedyada, oo kolkii hore guddiga heer federaal awooddii laga qaaday loona gacangeliyey guddiga heer dowlad goboleed, iminkana ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada inay iyagu korjoogto ka noqdaan oo ay xitaa wax ka soo xulaan ergooyinka. Si gaara Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxay doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo laba qodob oo kale ah tirada ergada oo ah 101 ergo halkii xildhibaanba.
Iyo xarumaha doorashada oo ah laba deegaan doorasho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si isku mida u doonaya in ergada lasoo koobo oo laga dhigo 61 ergo, halka xarumaha maamul goboleedyada ee doorashooyinku ay ka dhacayaan ay doonayaan inay noqoto hal deegaan doorasho dowlad goboleed kasta, taasi oo fursad u ah si gaara hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isaga iyo Villa Soomaaliya ay ku muransan yihiin gacan ku-haynta magaalada labaad ee ay doorashadu ka dhacaysa ee Garbahaarey oo xarun u ah gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay 12 agaasime oo hogaamin doona hay-adaha kala duwan ee Somaliland. Xubnaha uu magacaabay ayaa kala ah: 1, Mudane Cabdulaahi Jiidhe, agaasimaha wasaaradda howlaha guud. 2, Axmed Xasan Aw Aadan, agaasimaha wasaaradda cadaaladda. 3, Maxamed Caynab, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga. 4, Cabdiraxmaan Musaabaqo, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Somaliland. 5, Macalin Maxamed Soomaali, agaasimaha wasaaradda maalgashiga. 6, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha. 7, Cabdi Faarax Belel, agaasimaha wasaaradda biyaha. 8, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. 9, Ibraahim Cali Ismaaciil, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha qeybta amniga. 10, Xamse Xaamud Guuleed, agaasimaha wasaaradda ganacsiga. 11, Cabdiqani Galaydh, agaasimaha wasaaradda beeraha. 12, Sharmaake Ismaaciil Idriis, maareeye ku-xigeenka madaarada Somaliland. Xubnahaasi uu Madaxweyne Biixi magacaabay ayuu ku amray inay si deg dega u gutaan howlahooda shaqo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.